Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halkan waa Hiiraan Weyn Media. Waxaadna kusoo dhawaataan dhacdooyinkii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo isbedelo weyn ay ku yimaadeen shaqaaqooyinkii iyo sidoo kale khilaafaadkii dhanka siyaasadda ee maalmihii ugu dambeeyey ka jiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddii aan ku horumarno, mar kale maanta dibadbax ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Shacab careysan ayaana sida caadiga ahayd maalin ka horna bilaabay, maanta mar kale dibadbax ka dhigay. Wadooyinka ayay xireen, taayare ay wadooyinka ku gubiyeen, dhagxaan ayay ku jireen. Waxaa hakad galay isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale goobihii ganacsigana waa ay xirmeen. Intaa kadib waxaa bilowday waan waan ay sameeyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka oo ku aadan in xaaladda la dejiyo, shacabka guryahoodii lagu celiyo, wadooyinka la furo, ciidamada la kala qaado. Dadaaladaasi waa ay miro dhaleen, odayaasha dhaqankana waa ay ku guuleysteen in shacabkii careysnaa dib guryahooda ay ugu laabtaan, wadooyinka la furo, dhagxanta wadooyinka laga qaado. Odayaasha oo warbaahinta kula hadlay gudaha ah ee bartamaha laamiga waxa ay sheegeen in arrimaha tabashooyinka ah xilligan lagu guda jiro sidii loo xalin lahaa, islamarkaana meel wanaagsan ay u mareyso. Shacabka ay noogu baaqeen uguna laabqaboojiyeen inay guryahooda dib ugu laabtaan, islamarkaana odayaasha dhaqanku dadaalo ku aadan sidii arrimahaasi xal loogu gaari lahaa sameyn doonaan. Intaa kadib waxaa odayaashu ay markaa bilaabeen, maadaama shacabkii la xaliyey, in markana ciidanka la kala qaado. Waan waan dheer kadib ayay bilaabeen. Daqiiqadihii ugu horreeyay ama saacadihii ugu horreeyay kulanka wax natiijo ma aysan kasoo bixin, oo labada dhinacba waxaa u cuntami waayay soo jeedinta odayaasha qaar ka mid ah nuquladii ku aadanaa in xaaladda markaa ama waxyaabaha odayaasha go'aameen marka ay qaataan. Labada dhinac qaarkood ayaa u cuntami waysay waxyaabaha lasoo jeediyay. Haasaad isjijid iyo saacado dheer kadib ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in ciidamadu aysan xabad isticmaali karin labada dhinacba, isla markaana wadahadal la isugu imaan doono. Ciidamadii ayaa la kala qaaday, dib ay ugu soo laabteen. Xilligan waxaa Beledweyne ku sugan ciidamadii Nuurdheere qeyb ka mid ah oo gudaha magaalada ay ku sugan yihiin. Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada waa qeybta 70aad ee Axmed Maxamed Cali Sowtaredisho, waxaana uu ugu horeyn hadalkiisa ku bilaabay in xaaladda ay tahay mid degan. Taliyaha waxa uu eedeymo u jeediyey ciidamadii la dagaalamay iyaga oo uu sheegay in dhowr mar oo ay doonayeen in ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay qaadaan la carqaladeeyay weeraradii ay qaadayeen. Waxaana uu taliyuhu sheegay in aysan aqbali doonin in ciidamada dowladda oo howlgallo qorsheysan fulinaya soo istaag lagu sameeyo. Gunaanadkiisa hadalkiisa waxa uu baaq u diray odayaasha dhaqanka iyo culimadiinka, waxaana uu sheegay taliyaha in loo baahan yahay in doorkooda ay qaataan oo ku aadan nabadeynta magaalada. Shacabka iyo guud ahaan qof waliba ayuu sheegay in loo baahan yahay in talada looga dambeeyo waxgaradkii odayaasha dhaqanka, isla markaana haddii ay khilaafaad yimaadaan loo baahan yahay odayaashii wax ka dhisay maamulka Hirshabelle in dib loogu laabto. Intaa kadib habeen ayuu xilligu markaa isku bedelay, xaalkana waa uu degan yahay caawa, waxaana shacabku isla marayaan nabadda la wada qaatay, balse waxaa arrinta ugu culus ay tahay wadahadallada iyo halka ay wax noqon doonaan. Muddada sanadka ah maamulka Hirshabelle jirsaday wadahadaladii waa ay jireen dhowr meelood ilaa iyo dalka gudihiisa meel ka baxsan wadahadalladu waa ay soconayeen, hase haatee ma muuqanin weli kuwo miro dhal ah. Marka wadahadal ayaa hadda loo balansan yahay, rajo badanse dadku kama qabaan haddii aysan jirin isbedel weyn oo dhanka maamulka guud iyo Hirshabelle ka wada soconaya. Marka waxyaabahaas ayaa kuwa ugu weynaa ee laga diiwaangeliyey. Ilaa saddex qodob ayaan idinkaga ifin doonaa oo loo arkayo waxa ugu weyn ee caqabad ku noqon karaya. Waxa ugu weyn waxay tahay maxaa uu noqon doonaa go'aanadii hore uga soo baxay maamulka gobolka, bandowgii magaalada uu gudoomiyaha gobolka uu ku dhawaaqay, gudoomiyaha gobolka hadaladii uu ka dhawaajiyey markii uu ku sugnaa goobtu dagaal ka dhacay, sidoo kale markii uu ku sugnaaba ama markii uu shir gudoominayay shirka amniga ee looga hadlayay xarunta gobolka. Marka hadaladii gudoomiyaha maxaa laga yeeli doonaa waa su-aasha koowaad. Waxaa kaloo isweydiin mudan ciidamadii uu hogaaminay Nuurdheere ee gudaha magaalada ku sugnaa balse laga saaray, iyana xaalkooda halka buu ku dambeyn doonaa, maxaase xaalku sidee buu xaalku ku dambeyn doonaa? Waa su-aalo kale oo la isweydiinayo. Ciidamadii magaalada ayay markaa ku wada sugan yihiin. Odayaasha dhaqanka dadaaladooda ku aadan maanta halkee buu gaarsiisan yahay, iyana waa mid kaloo meesha ku jirta. Siyaasiyiin iyo culamaa udiin iyo bulshada baaqooduba ma noqon doona mid la qaato, mid kaloo meesha ku baahan, balse dhammaan waxyaabahaasi hadda aan ka dhawaajiyey waqtiga ayaan la sugi doonaa iyo sidoo kale sida uu markaa wax ka yeelaba.
Waayahay, ugu dambeyn daawadayaal, waxyaabahaas ayaa kuwa weyn ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaan doonaynaa in markan aan fikirkiina idinka weydiino wadahadalka sidee tahay in loo wajaho, maadaama dhowr jeer oo hore wadahadalo laisku dayay balse ay guuldareysteen. Hadda maxay tahay in wadahadalka loo wajaho si uu u noqdo mid guuleysto? Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.